Waida qiila laka man nabiyuka, haddii lagu ka waran waxa weeye nebigaagu waa kuma, maxaad ku jawaabi doontaa? Faqul, waxaad tidhahdaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib bni Haashim. Waxaad tidhaahdaa nebigeygu waa Maxamed, Maxamedkiina Cabdulaahi ahaa, Cabdulaahigii ina Cabdilmuddalib ahaa, Cabdilmualibkii ina Haashim ahaa. Wa Haashimun min Qurayshin, Haashimna Quraysh ayuu waxa weeyaan uu ka mid yahay. Wa Qurayshun min alcarab, Qurayshna de waxa weye waxay ka soo jeedaan Carabta. Waalcarabu min duriyati Ismaaciil ibn waxa weeye Ibraahim Alkhaliil calayhim assalaam. Carabna dee waa awlaaddii ka tafiirantay Nabiyullaahi Ismaaciil, Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Wa calaa nabiyina, iyo nebigeennii markaa salaamtu u jeeda, afdal asalaati waatasliim. Yacni sidoo kale waxa weeyaan nebigeenana calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan iyo Ismaaciil iyo Ibraahiimba korkooga ha ahaato salaan, salaata u fadliga badan iyo salaanta u fadliga badan u wanaagsan. Bacaahu Allahu, Ilaahay wuxuu la soo diray Nebiyullaahi Muxamed binnadaarati, digitaan, can ishirki, ummadda shirkiga uga digayo, wayadcuu, iyo yeedhitaan rasuulku dadka ugu yeedhayo, ila atawxiidi, towxiidka xaggiisa. Dabcan hadda adilada u banbixi mayno, laakiin sheekhu waxa weeye adilada isaga ayaa keeni doona qadiyada ku saabsan si aynaan ugu habsaamin. Haddii lagu yidhaha nebigaagu waa kuma, dee waa inaad u abtiriso, soo ma? Sida adigu u abtirsato, dee waa inaad nebigaaga ugu abtirso, waxa weye u abtiriso calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed calayhi afdal wa atamu tasliim waxa weeyaan Quraysh buu ka dhashay, Qurayshna waxa weeyaan waa Carab. Walidaalika culamadu waxay leeyihiin ma bannaana, waa xaaraan qofku waxa weeyaan si guud inuu Carabta u caayo, waayo Carabta ayaa ka dhashay ya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee Nebi Maxamedna calayhi Carabna sideedaba waxa weeyaan waa tafiirtii Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu Nebi maxaa la soo diray? Bacaahu Allahu binnadaarati can ishirki wayadcuu ila atawxiid, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Rasuulku wuxuu lahaa, war waxaad tirahdaan laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, sidaa dhaha, waad liibaani doontaan adduun iyo aakhiraba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 13kii sane uu joogay Maka, qadiyadda ugu weyn ee wakhtigiisa iyo juhdigiisa uu geliyey waxay ahayd towxiid iyo keliyeynta Ilaah, iyo sida qalbiga addoommada igu weynaan lahayd keliyeynta Ilahi subxana wa tacala. Bacaahu Allahu binnadaarati can ashirki wayadcuu ila tawxiid. Waa labadaa qodob, waa labada qodob ay ka kooban tahay laa ilaha illa Allah. Sheekhaa keeni doona laa ilaha ila Allah. Laa ilaaha wanafyi, waa nafyu can kulli maa yucbad min duuni illah. Meesha waxay ka saaraysaa wax kastoo Ilahay sukadii la caabudo. Ila Allahna wa ihbaatu alcibaadati lilahi subxaanahu wa tacaala waxdahu, wa Ilaahay keligii la caabudo. Wayadcuu ila atawxiid. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu dirayo rag ducaada, amba madaxuu u dirayo si gaara, amaba waxa weeyaan beledo iyo waddamo uu dirayo, waxa ugu horayso rasuulku amri jiray waxay ahayd inay dadka kala hadlaan qadiyadda tawxiidka. Mucaad ibnu Jabal baa ka mid ah, waynu arki doonno biidni illaahi subxana wa tacala. Wayadcuu ila tawxiid, dadkana tawxiidka ugu yeedhiya. Tawxiidkuna waa maxay? Waa ifraad Allah bilcibaada, Ilahi subxana wa tacaala cibaada in lagu gooniyeelo.